Mudane madaxweyne, dee xilalkii horta waxaad ka dhigta dee laba isu seediya iyo laba isqaba iyo laba oryo walaala iyo laba waa wada laba labaad ka dhigta. Waxaan leeyahay xilalkaa laba labada ah dee dib uga fiirsa baan ku leeyahay. Anigu waxbaanka ka fasiri maayee.
Oo waxaad leedahay abti abti iyo seedi seedi baa.
Abti abti iyo seedi seedi baa meesha ka bilaabay. Waa wixiina rogay annaga markii nala soo gelaangelayey. Aadhe annaga markii nala soo gelaangelaya waxaasoo kalea nalaga raaca seedi seedi iyo abti abti iyo inaabti inaabti iyo eede eedo. Waxaa leeyahay wax noocaasa dee annaga nalagu soo galaan galaa. Waxaan ka saaranayaa salaadiinta ictisaamta ee beeshayda ka soo jeeda. Aad iyo aad baan halkan idinka hambalyeynayaa. Madaxweynuhu inuu idin soo buufiye waan maqlay, waayo waxaa ugu noqoteen qalad bay ahayd. Sababtaa ugu noqoteenoo ugu tagteen dee qalad bay ahayd. Wixiinii waa idin siiyey. Habar Jeclo waxay goysay saddex gaadhi, yaa saddex gaadhi iyo saddex hudheel bay goysay iyo heestii ay inoo qaaday inantii. Inantii maxay ahayd?
Ugbaad Aragsan.
Inantii dee haa, hebelkee Aragsan ay noo qaaday ayaa Habar Jecle goysay. Saddexdii hudheel idinkaa qaatay, saddexdii gaadhina idinka qaatay. Saddex xisbi oo mid yahay Malooli. Ciddaa wuxuu doonayseen ee aad rabteen ee aad maxkamadda geysanaysa ayay ahayd. Kolley dee nin Habar Jeclaa ma ahayne, waxaa u doonaysaan cid kale ay u doonayseen. Anigu waa idin aqaanaa, yaa waan idin aqaanaayo, aqoon iguma kiin harsanaa. War Habar Jeclaysaa ogaada in nimankaa la soo buufiye ogaada.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub waxaanu leenahay channelka subscribe-ka saara, muuqaaladana dhammaantiin si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii faalli fikran xagga hoose noogu soo qora. War Cali Ismaaciil Carab, galab wanaagsan saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Galab la mid ah.
Maxaad war iyo wacaal haysaa?
War iyo wacaal waxaan hayaa ilaa iyo iminka waxaa soo kordhaya dadka soo dalbanaya in la dhiga dhakhtarka.
Warwanaarkii ilaa shalay ilaa saaka ilaa xalay teleefonkaaga oo aanaad mar dhigayne, maxay kaa doonayeen dadku? De sodigii intii badnayd magacaabay maaha dhakhtar ka magacaabay?
Waxay doonayaan dadku, anigu weligay taro kale uma soo joogin, mana arag.
Waa gartaa.
Dadka qaarna dee xilalka anigu waxaan u arkay inay waajib u leeyihiin, qaarna waxaan u arkaa inay yihiin dee dad aan wax kala doonaya ama hawl kale u socda.
Waa gartaa.
Dadkan iminka meel walba yaalla ee meel walba ka waliilaya ee dhakhtarkii buuxiyey ee dalabka kala go'i waayeley waa jibcaraac. Waxa weeyaan berigii hore SNMtu waxay ahayd laba qaybood: qayb la yidhaahdo SNM-ta bayuurka ayada ka timi Hawd iyo qole la odhan jiray jibcaraac. Waxaa meesha u badan horta waa jibcaraac.
Oo kuwii aad ka mid tahay miya?
Haa, jibcaraacii ayaa horta ugu badan. Weliba jibcaraaca qolo kale kasii dambaysa, qoladii kasii dambaysay baa ugu daran. Dadkan wada qaylinaya waa wada Kulmiye, waa dadkii ka soo qaxay Kulmiye, waana dadka doonaya abaalka doonaya halka ay waayeen kuwii orjinaalka ahaa. Iminka waxaa matalan kuu soo qaadaya ninka la yidhaahdo Abwaan Douglas. Waxuu ka mid yahay dadkii aasaasay xisbiga Waddani. Waxaa ugu yimi guddoomiyaha, ninka gaaban ee guddoomiyaha ah, horta xisbiga wuu ugu yimi. Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Hebelkayaw Cabdi, ninkaa wuu ugu yimi xisbiga. Xubnaha meesha ka hadlaya wuu ka mid yahay Khadar, ka mid yahay rag badani ka mid yihiin. Waxay ugu yimaadeen xisbigay ugu yimaadeen. Waa ninka ugu badan ee xisbiga loogu yimi buu ahaa. Waa ninka suugaantii iyo heestii ugu badnaa u tiriyey xisbiga. Waa ninka tacabka ka galay aanu cidda ka gelin. Waa ninka lacagta iyo dhaqaaluhu kaga baxay. Waa ninka baasaboorada u kasalgareeyey. Waa ninka dhexda u xidhay. Waa ninka meel walba ka soo guray. Ilaa iyo maanta cid halkiisa uguma tegin.
Anigu weligay ma arag intaan noolaa reer Raage iyo reer Bayla laysu sasabo waayo maanta.
Maxaad ka wadaa markaa reer Raage reer Beyle isu sabo?
Dee laba qolo isku mida weeyaan, labada qolo oo bahwadaaga oo xulufo ah oo aan meel ku kala hadhin.
Markaa ma guddoomiyaha hortaagan baad leedahay?
Waay, yaa hortaagan haddaa?
Guddoomiye waxbuu magacaabayay.
Weliba uu kasii darayo, abtibi u yahay. Haddii ag dhegeyso, muxuu magacaabi waayey? Meel xisbul xaakimka ah yaa geeyey dadka kalead sheegayso.
Wareedhe, madaxweyne Cirraa dalka haysta.
Hayma Waxaad leedahay waa laga dhex, waa laga dulguuriyey baad leedahay Xirsi.
Dee intii hore laga yaabaa in wax laga weydiinayay, laakiin inta dambe madaxweyne isagaa xor oo aada cid soo dooranayo.
Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaaho, dee ninkii anigu ku laba ahaa ama ku saddexaa weeye Douglas, Abwaan Douglas. Suugaantiisa uu ku taageeray ayaa waxay ka badan tahay geedahaasay ka badan tahay. Hadda eeg, waa ninka aan marqule mabdi'iisa iyo mabdi'iisu aanu dhinaca u ciirin. Waa ninka aan weli laba eray oo iska hor yimaada aan laga haynin. Waxaan leedahay, mudane madaxweyne, dee dadkii aan kaala ballamayay buu ka mid yahay abwaanka. Ma weli aadu ma taqaanide cayayaanka duule cidi aanay arag iyo ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii.
Ninkii lahaaba.
Waa ninkii lahaa. Ninka suugaanyahankii waa balaado, waa itixaan, waa guhaan, waxa weeye waa fulaable, waa inkaaroo dhan buu wataa. Mudane madaxweyne, ninkaa iska du. Haddii uu ku joogsaday ninka gaabani oo uu aakhira u diray, dee adigaa xil ku saaran yahay. Ilaa iyo Muniir baad dhaafisa qoodha iyo xerada. Ninkaa bahdilaad baa lagu sameeyey. Waa ka tacasiyadaynaya abwaanka.
Muniir maxaa u soo qaataa?
Waxaan u soo qaatay Muniir, dee waxaa ku joogsaday ninka gaaban.
Markaa madaxweynaha ka hoos baxay.
Madaxweynaha kala hoos baxayo, abti iyo waxbuu u sheegta, abtinimo.
Ayuu sheegta.
Abtinimo haa, meesha lagu geeyey.
Markaa kan maxaa lagu geenaya? Dee maabtuu madaxweynuhu yahay?
Ma ninkii abtiga u ahaa cidluu uga baydha.
Waa ninkaa ku joogsadayba.
Waa ninkaa ku joogsaday, waa ninkaa hanimada ka galay, waa ninkuu xisbiga ugu yimi, waa ninkuu ku ixtiraami waayey. Kii abti walaahi ku abtiga u ahaa weeye, abtibi u yahay Nicholas ninka gaabani. Meesha Ingiriiska la yidhahdo ayaa ugu badan dhakhtarada meesha lasoo dhigay dadka. Waxaa maanta lay sheegaya in Ingiriiska aan kala hadlo dhakhaatiirta Ingiriiska inay soo dadka yaalla meesha.
Branch qaybtii xagga Ingiriiska.
Ingiriiska.
Ahe.
Waxaa lay sheegay in la yidhi ninkaas waa kala hadlo dhakhaatiirta Ingiriisku inay diyaarad ambalaasa soo diraan. Waxay dhahay dhakhtarkaa meel ka sukaysan ku bogsanaynaa ma jiro, kaasaanu ama ku dhimanaynaa ama ku bogsanaynaa. Halkan waxaa ka waliilaya raggii ka waliilaya nin lahaa Injineer Caga Weyne oo Jibriil Abakar ah oo Bahbaraadana ayaa isaguna meel halkana ku sakaraadaya.
Waa ninka la yidhi maca hadalkiiba ku dirqiya.
Nacam, ninkaa wuxuu weliba sii go'a markii la dhaafiyey ninkii xiiraa ee loo diray washaysiga iyo gafuur culusta Kenya.
Doctor Maxamed Cabdilaahi.
Ninkaa weeye, anigu doctoorkiisana garan maaye. Ninkaas waxa weeyaan ninkaa Bay iyo Bakool ka yimi, Bay iyo Bakool ninkaa ka yimi iyo Xamar ayaa ninkaa muwaadinkaa la dhaafiyey. Markaa madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, dee mudane madaxweyne, dhakhtarkana dee waxa weeye maalintii masaajidkan Sheekh Dirir la furaayey.
Ee madaxweyne furayey.
Anigu rusheeyaan u aqaana, magaca kale loo bixiyey imaka garan maaye.
Ee madaxweyne furayey.
Ee madaxweynuhu furayey, Sheekh Dirir wuxuu ku yidhi xaqal muftaax loo dhiib. Dee adigana xaqal muftaax loo soo dir, xaqal muftaaxii ama xaqal dee kharash baa ku socda dee dadka kan.
Dadkanaad magacawday.
Aday dee meesha ku jifaan, mudane madaxweyne.
Badankoodiina waad qaadataa.
Badankoodiina waad qaadatay, iyaguna lacag bixin maayaan. Ninka la yidhaahdo hamaa shidaalka haysta, ninkaasu waa diiday inuu iska bixiyo, inuu fiigii iska bixiyo waa diiday. Cabdilqaadir Jirde inuu iska bixiyo waa diiday. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yara inuu iska bixiyo waa diiday. Ninka la yidhaahdo way badan yihiin ya.
Halkana waa laga magacaabaad leedahay.
Hahey, Cabdilaahi Cukuse oo aad ka dhigtay safiir waa diiday, waa ku maqantay lacagtii. Inankan xiiranaad Kenya u dirtay waa diiday. Ilaa iyo imika waxaa jawaab kama hayo. Waxaan leedahay Maalinta dambe idin qaban maayo ee laydin soo dhigo. Nin walowba waxii aad geysay, waxaa la yidhi nin waliba wuxuu qaba qardhan la iman doonee. Waryaa lama huraan waa caws jiilaal, halkanun baa laydin keenayaa. Tolwaawaan baa la yidhi. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu arkay tolkii oo saa u yaacaya, dhagaga dhiga bahala fardaa sii daynaya. Geed buu fadhiistay, wuxuu yidhi waa la soo noqon, waa la soo noqon. Dabeete waxaa la yidhi laba haamood buu halkaa ku xidhay geedka guntiisa. Dabeedna halkan uu jiifsado, gabadh buu halkan haamii u taagay, wuxuu yidhaa naakii yimaadaba u dar koob badhaxa u dar. Nimankii oo lasoo jebiyo dhididkalka ka wadada ayaa yimi, koob bay u dartaa. Waxaan leedahay anigu waxaa xaqiiqo ah sanad kadib intiina badani inaad soo noqon doontaan, oo imika sanad oo 7 bilood baa tegey, saddex baa idiin hadhay. Waxaa idiin hadhay 4 bilood ilaa meelaha haddii la noolaado. Sariirihiinna waa idiin diyaar. Ninkii iska bixin waayo, fiiga iska bixin waayo, dee mudane madaxweyne, adiguna dadkaad gurayso, dee dhulka kaleba waad kabtaa ee soo bixin dee xaqal sariirtii dee ka soo bixin dadkale dee waxba iska bixin kari waaye. Ilaa ina jiryo agtaada taagan maalin walba waad saddex xil u dhibtay, isagiiyo islaantiisii saddex maraya ayaa laga baryayaa.
Lacagtii sariiraha iska bixiyo.
Lacagtii sariiraha inuu iska bixiyo kowladii. Haddana wuxuu markuu hadlaya uu ku faanaya u sheegtaa inuu yahay nin sharci yaqaana oo nidaam yaqaana inuu yahay. Waxaa leedahay ina jirdew 90 jir baa tee, lacag waxba ku fali maysidee, fiiga oo iska soo baxaan, lacag kale kaa dooni mayne.
Qaybtii dumarka ee dhakhtarkaaga miyaad horta kaba warbixinba, dadka u sheeginba?
Anigu dhowr dhowr baa yaallay hablood. Hani Warsame Sulub inanta la yidhaahdo dhowr goor baa halkan ka baafiyey. Hani Warsame Sulub meelay ku dambaysay ma garanayo. Haddii ay jirto ama cid garanaysa ay jirto, telefoonkeeda adnoo soo diraan.
Habeen madow bay dhakhtar ka guuraysay miyaa?
Lama hayo, way taalle, meelay u baxnay lama hayo. Bushaare Cali Baando CTU-gay taalle iyadu gebigeeduba maba ahaynba dadka loo ogolaya inay baxdo. Ti halkii ugu darayd bay taalle oo dafka dhowr bay ahayd. Ciddii aragta ha ku soo hagaajisa dhakhtarka.
Waaya, Faadimo Aadan gabadha la dhaho, iyada xaalkeedu salku marayaa?
Waryo Faadmaada horta xalay bay hadlaysa. Faadmaada waxaa tidhi dee waa lee qayalay bay tidhi. Gabadhaa horta anigu dee aad baan u aqaanaa, waa siyaasiya, waxay ka mid tahay hablaha ugu siyaasisan dalka. Waxay kaloo ka mid ahay aasaasayaashii xisbiga Waddani. Haddaanay ahaynna way ku dhowey yaanu ku odhan aasaasayaashii, waxay ahayd xubnaha ugu firfircoon xisbiga. Waxaan leedahay gabadhaasi waxay ka cabanaysay suldaankeedii bay ka cabanaysay beelaha Cabdilla Siciid. Sida ay tibaaxday ama ay sheegtay, intii waaweyneed baa qaadatay xilalkii kuna kala tagtay. Beesha Cabdalle, Cabane Cabdalle, horta marka hore Cabane Cabdallahaan bay ku qadda. Markii labaadna lagama xishoono, inan bay ahayd. Markii saddexaadna waxay sheegtay inuu dhexda u xidhay suldaanka guud ee beelaha Subeerawal ayay sheegtay. Waxaan leedahay war gabadhaha laga xishoodo. Waxaan leeyahay gabadhaha laga xishoodo. War waxaan leeyahay gabadhaha laga xishoodo. War waxa weeyaan wallay ka too billay ka tahay, anigu ma qaateen wax inanay daba socoto. Inankii muxuu ahaa Ismaaciil adeerka u ahaa Muuse Biixi ay beraysa saageen ee la soo ciyaarsiiyey. Waxaan leedahay meesha aad fadhiisatay, war adeerow, meel inaani ka daba ooyeyso ama aad arkayso meel la fadhiisto maaha, iskaga tag baan anigu odhan lahaa. Waa iga talo, waa hadduu qaadanayo.
Madaxweynaha u magacaabay Calawe.
U magacaabee madaxweynaha dee waa laga wasteeye.
Waxaad leedahay ninkan suldaankaabaa hawsha dhameeyey.
Suldaanka waxaa leedahay maalmihii kuugu dambaysay noqonaysaa haddii arrintaasi ay run tahay. Yaa waxaa lagu sagaaro iyo way sukeeye midna ma tagta baa la yidhi. Yaa markaa waxaan leeyahay war gabadha ha la iska hagaajiyo. Madaxweyne waxaan leeyahay gabadha ha la aamusiiyo. War gabadha ha la aamusiiyaan leedahay. Intaa waxaan ku darayaa, mudane madaxweyne, dee xilalkii horta waxaad ka dhigta Dee laba isu seediya iyo laba isqaba iyo laba oryo walaala iyo laba waa wada laba labaad ka dhigta. Waxaan leeyahay xilalkaa laba labada ah dee dib uga fiirsa baan ku leeyahay. Anigu waxbaanka ka fasiri maaye.
Oo waxaad leedahay abti abti iyo seedi seedi baa.
Abti abti iyo seedi seedi baa meesha ka bilaabay, oo waa wixiina rogay annaga markii nala soo galaangelayey. Aadhe annaga markii nala soo galaangelaya waxaasoo kalea nalaga raaca seedi seedi iyo abti abti iyo inaabti inaabti iyo eede eedo. Waxaa leeyahay wax noocaasa dee annaga nalagu soo galaan galaa. Waxaan halkan ka salaamaya, waxaan ka salaamaya salaadiinta ictisaamta ee beeshayda ka soo jeeda. Aad iyo aad baan halkan idinka hambalyeynayaa. Madaxweynuhu inuu idin soo buufiye waan maqlay, waayo waxaa ugu noqoteen qalad bay ahayd. Sababtaa ugu noqoteena ugu tagteen dee qalad bay ahayd. Wixiinii waa idin siiyey. Habar Jeclo waxay goysay saddex gaadhi, yaa saddex gaadhi iyo saddex hudheel bay goysay, iyo heestii ay inoo qaaday inantii. Inantii maxay ahayd?
Ugbad Aragsan.
Inantii dee haa, hebelkee Aragsan ay inoo qaaday ayaa Habar Jecle goysay. Saddexdii hudheel idinkaa qaatay, saddexdii gaadhina idinka qaatay. Saddex xisbi oo mid yahay Malooli iyo laba xisbi ayaynu dee meesha ka helnaa. Marka waxaa weeyaan waxaa ugu noqoteen qalad bay ahayd. Habar Jecle saddex hoteel bay goysay. Saddexdii hoteel waa laydiin fura, saddexdii gaadhiya qaaliga ahaana waa laydin siiyey. Ciddaa wuxuu doonayseen ee aad rabteen ee aad maxkamadda geysanaysa ayay ahayd. Kolley dee nin Habar Jeclaa ma ahayne, waxaa u doonaysaan cid kale aa u doonayseen. Anigu waa idin aqaanaa, yaa waan idin aqaanaayo, aqoon iguma kiin harsanaa yaa. Marka waxa weeye madaxweynaha waa ku boorinaya inuu nimankaa iska soo buufiye, iska soo kaxeeyey. War Habar Jeclaysaa ogaada in nimankaa la soo buufiye, ogaada.
Waxaa magaalada Hargeysa yimi wafdi ka socda sida tan iyo Maraykanka. Xukuumadday shir la galeen, arrimo badan bay ka wada hadleen. Bal maxaad xog ka haysaa?
Waxaa xog ka hayaa inay xukuumadda wada hadleen oo isweydiiyeen inay degayaan magaalada Berbera, gaar ahaan deked oo ay deked ka dhisanayaan meesha. Dekedda waxaan maqlay in dee ay doonayaan deked kira ah inay doonayaan baan maqla.
Somaliland markaa maxay ay ka helayso?
De waxay ka helaysaa lacag fara badan baa laleeyahay.
Aya.
Waxaa markaa laga wada hadlayaa marka ciidamadoodu meesha degaan inay halkan cid kaga duulaan iyo inaanay kaga duulayn, dee labadaasaa laga wada hadlayaa. Arrintaasuna weli iminka meel may biyo dhigin. Marka waxa weeye istaraaji ahaan bay dee meesha u degayaan. Laakiin meel cid lagaga duulayo ama cid laga duqaynayo maaha.
Dhowaan waxaa la sheegaya inay wafdigaas tegi doonaan sida tan iyo magaala xeebeedda gobolka Saaxil Berbera oo indhaydhayn u tegayaan. Marka hawshu meena dhamayn ba mar hadday indhaydhayn marayaan.
Indhaindhayntu dee horta way halka la degaya iyo waxaa marka hore lasii bislaynaya halka la degayo iyo say wuxu doonayaan iyo qaabkay rabaan iyo dee wuxuu hadhowto way ballaaranaysaa. Marka waxa weeyaan arrinkaasaa laga wada hadlaya hadda.
Aqoonsi ka warran Calow, Maraykanku aqoonsigiisa waxuu ku dambeeyey?
Waxay aniga ila tahay inay kala sooceen labada oo ay sheegeen in bayska ay doonayaan iyo aqoonsigu kala laba yahay, ay xukuumadda dhexe ay maamusho dee aqoonsiga.
Xukuumadda dhexe ee Maraykanka.
Maraykanku iyo baarlamanka ama dee aqalka Senadka uu u fadhiisan doono oo uu go-aada ka soo saari doono ama ka doodi doono dhowaan, inkastoo ay culays badani ku soo kordhay hadda caalamka iyo Bariga Dhexe intaba oo dee Maraykanku saameyn weyn ku leeyahay. Marka wixii warare ee ka soo baxa waan idinla socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.